Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirka Nairobi uga furmi doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba fariin dowladda Kenya ay wado oo ka timid Maraykanka oo xubno uu madaxweynaha Kenya ka mid yahay ay qaabili doonaan siyaasiyiinta mucaaradka si ay ugu gudbiyaan fariinta Maraykanka ay ka wadaan oo ku salaysan siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo waa diiday inuu qayb ka noqdo, xitaa in lagu matalo ayuu diiday. Maxay tahay sababta? Maxay tahay sababtuu madaxweyne Farmaajo matalaadii lagu matalayay ee shirka Nairobi uu u diiday? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muqdisho waxaa daaha laga rogay xarunta dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hoyga xisbiga Nabad iyo Nolol, qasriga quruxda badan ee Farmaajo Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga sidaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Diidmada Farmaajo shirka Nairobi keliya maaha. Wuxuu diiday inuu qayb ka noqdo shirka Kismaayo, uu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee halkaa isugu tegaya. Maxay tahay sababtuu ku diiday? Horeyna waxaan u xasuusanaa inuu diiday ka mid noqoshada Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Saddex arrimood oo aad ay bulshadu u doonayso sababta rasmiga ah ayuu si isdaba jooga madaxweyne Farmaajo uga cudur daartay. Why? Sabab? Sidee bay wax u socdaan? Qaabkee siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay u dhacaysaa? Ummaddu waxay u baahan tahay wax badan in ay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahinaya. Siyaasadda Farmaajo 2026 waa hadal yar iyo howl badan, taasoo dadka intooda badan aynan siyaasiyiinta ku arag. Siyaasi qaylinaya, waa dagaalamaya, Soomaaliya burburaysa, oo la yeeli maayo, haddii la dhegeyso waayo waa la isdilayaa, qabiil hebel baa kacaya, wallaahi bilaahi Muqdisho waa lagu kala tegayaa. Siyaasiyiin dhaaranaya, hanjabaya, burburka dalka horseedaya ayaan hore u arki jirnay. Laakiin Farmaajo waa aamusan yahay, waana laga baqdin qabaayo. Madaxtooyadu cidda keliya ka welwelsan tahay waa madaxweyne Farmaajo. Why? Sabab? Say ku dhici kartaa? Muxuu u aamusan yahay? Maxayse tahay hadafka ku jira ama nuxurka ku jira hadal yar iyo howl badan? Aad baan u iftiimin doonaa barnaamijka, ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan ee siyaasadda dalka ayaa daawan doontaa. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaanna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. YouTube-kan update ayaan ka dhigi doonaa, barnaamijyo isdaba jooga ayaad YouTube-kan kala socon doontaa insha Allah. Marka kusoo biir haddii aadan qayb ka ahayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, si aad u daawato barnaamijyo aadan ka daawo karin meel kale. Haddaad doonayso inaad la jaan qaado barnaamijyadayda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Waa 9 bisha 12aad 2025. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ugu dambeyn ka qaybgalka iyo weliba in lagu matalo shirka magaalada Nairobi uga furmi doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, xubno Kenyaana oo madaxweynaha Kenya uu hogaaminayo oo fariin ka wada dowladda Maraykanka. Fariintaasi waxaa lala wadaagay Uganda iyo Kenya, waxaana lagu yiri: u yeera siyaasiyiinta mucaaradka oo fariintan u gudbiya. War miyaynan Soomaaliya caasimad lahayn? Haa. War miyaynan Soomaaliya lahayn meel la isugu yimaado? Haa. Muqdishaan leenahay, Garowaan leenahay, Kismaayaan leenahay. Waa meel ka madax bannaan taliska Xasan Gurguurti oo dhammaan la wada tegi karo. Why na lagugu qasbayaa inaynu Kenya tagno? Madaxweyne Farmaajo arrintaasuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi, ka cudur daartay, u sheegay siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta uu Shariif hogaaminayo inuuna shirkaa ka qaybgelayn, laguna matali karin. Markii la weydiiyey madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi: qabka Soomaali kuma jirto. Haddii Maraykan annaga noo baahan yahay, maxaa kalifayo inuu Uganda iyo Kenya noo soo maro? War miyaanan ahayn dowlad madax bannaan? Muxuu annaga toos noola soo xiriiri waayey? Waa bahdilaaduu yidhi madaxweyne Farmaajo. Qarankeenna bahdilaad ku tahay, dadkeenna Soomaaliyeedna uma qaadi karno, annagana sumcad siyaasadeedna uma aha. Waa haddii Fariin Maraykan ka timid aan ka dhegaysano Kenya oo weliba na lagu yidhaahdo Nairobi isugu taga, waa bahdilaad. Qarankay bahdilaad ku tahay, dowladnimadii bahdilaad ku tahay. Haddaadan idinku taa arkayn, anigu waan arkayaa, mana qaadan karo, yiri. Ilaah baan idinku dhaariyay, soo sax maa? Farmaajo u hiilin maayo, qabiil ugu hiilin maayo, ee waxaan rabaa inaad ila fahamto bal hadduu Farmaajo saxan yahay iyo bal hadday siyaasiyiinta mucaaradku saxan yihiin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, haddii Maraykan annaga uu rabo inuu nala hadlo, waxaana la yidhahdaa Soomaaliya Geeska Afrikan ku naalnaa, dowladdeennu waa dowlad la aqoonsan yahay, qarankeenna waa qaran la aqoonsan yahay, caasimado kala duwan baan leenahay, magaalooyin aan isugu iman karnaan leenahay. Maraykan intuu magaaladeennii diiday ayuu haddana diiday inuu toos noola soo xiriiro. Miyuu haddana nagu cajajuubayaa nin Kenyaana hoosta ka fariista oo ka dhegaysta waxaan anigu rabo? Farmaajo taas waa diiday. Inuu ku saxan yahayna way noo muuqataa. Horey wuxuu u diiday ka qaybgalka shirka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa nin aad u maskax badan, wuxuu fahmayaa berri wax ku imaan kara. Maxaa ku imaan kara hadduu Kismaayo tago? Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqa dhexda ka gelaya. Sabab, Kismaayo waa magaaladii cunaqabateynta u saaray. Axmed Madoobena waa madaxweynihii uu shalay Kismaayo dartii cunaqabateyn u saaray. Soo doqonnimo siyaasadeed ku noqon mayso ninkii uu shalay cunaqabateeyey, magaaladii uu shalay cunaqabateynta saaray, inuu maanta fariisto uu yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa shirkiisa uga qayb gelaya? Ninku waa nin aad u fakaraya. Haddii kale sida Xasan Sheekhaa ku dhacaysa. Xasan Sheekh maaragtay shalay iyo maanta taasoo kalea ku dhacaysa. Siyaasigana waxaa la rabaa inuu fahmo barta ay dhiiqada ka soo gaarayso. Doqon iska socda oo god walba ku dhacaya sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale u noqonaya. Waa inaad ogaataa Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin adigu siyaasaddaada maxaa kaa soo gaari kara? Kismaayo waa Kismaayadee? Waa Kismaayadii Villa Soomaaliya markaad joogtaad cunaqabateynta saarto. Qofka Soomaaliga ee arka in Farmaajo ka degaya magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe dhinac fadhiya, su-aaluu gocanaya: war shalay sooma ahay ninkii uu sidaa iyo sidaa iyo sidaa u yeeray? Waa inaad ogaataa marka meesha dhiiqada kaa soo gaarayso. Waa inaad ogaataa odagu waa maskax badan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida doqonkan Xasan Sheekh Maxamuud oo god walba ku dhacay oo kale maaha. Waa fahmaya, wallahi aflagaadayga maaha. Waxaa wanaagsan qofku inuu qun yar tilaabsado. Xasan Sheekh ma oga wixii uu shalay yiri, ma oga wuxuu maanta ku hadlayo inay beri kusoo noqonayaan, ma oga. Maalin kastaba hobseedu ku dhex jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhex jiraa qalad, qalad, qalad. Laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay, Kismaayaa tagtay, maxaa kaa soo gaari kara? Axmed Madow baa dhinac fariisatay, maxaa kaa soo gaari kara? Waa walaalkii, waa inadeerkii, waa ku qabiila Axmed Madoobe. Laakiin meesha aan ka hadlayo waa siyaasad. Siyaasadda laguu sheegayana waa ciyaar la ciyaaro oo khiyaano ah. Waa inaad fikirtaa marka. Xasan Sheekh oo Kismaayo u doodayaan aragnay, Xasan Sheekh oo Kismaayo cunaqabataynayaan aragnay. Dadku waxay soo qaadanayaan Xasan Sheekhii Kismaayo u doodayay iyo Xasan Sheekha Kismaayo mucaaraday. Farmaajona tiyoo kale ku dhacaysa. Waa fikirayaa marka, wuxuu is leeyahay intay tiyoo kale kugu dhici lahayd ka fakero, ka joog. Waana sababta uu uga cudur daartay inuu shirka Kismaayo ka qayb galo. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, waanu ogaanay shirka Nairobi wuxuu ku diiday, kii Kismaayona waan ogaanaye, waay uu u diiday inuu samata bixinta mucaaradka uu ku biiro? Muxuu Hotel Jaziire u tegi waayey? Waa su-aasha kaloo la isweydiinayo. Saaxiibada channelka Cabdulaahi Balwaan ku xiran ee idaawanaya, waa su-aal ay doonayaan in laysdurtaago: samata bixinta muxuu uga qaybgeli waayey? Waa fikrad fiican in lagu ammaanona mudan yahay. Inuu diido Farmaajo in lagu ammaano mudan yahay. Sabab, samato bixintu isku mowqif ma aha, kala dambayn kama dhexdhacayso. Nin walba wuxuu rabo iska sameeyaa, jiha male, qaab loo raaca male, ayagana challenge-yaa u dhaxeeya dhexdooda samata bixinta. Tusaale, ma og tahay inuu guddoomiyaha samata bixinta uu noqdo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Muddo badan waxaa diidanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo Khayre. Waa laga baryayay: walaalayaal, mawaalantiin, waa madaxweyne nagu dhex jira, Sidee madaxweyne nagu dhex jira aan guddoomiye looga dhigi karaa siyaasi aan weligii madaxweyne noqon iyo ra-iisul wasaare keliya? War odaga aan xushmayno, war odaga waa odagii hore oo madaxweyne soo maray. Waa laga barbaryayey inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hoggaanka madasha samata bixinta. Ayagaa challenge u dhexeeya. Labo, shacab dhiban oo Muqdisho jooga oo cadaalad darre kala kulmay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyaga u cararay. Bal in ay iyaga dhexdooda challenge ama tartan u dhexeeyo oo dad midaysan aynan ahaynaan ku tusaya. Mar alle iyo markay u tageen, waxaa loo baahnaa sida nidaamka uu qabo, horumarkooda uu ku jiro, midnimadoodana ay ku jirto, waxay ahayd inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo samata bixina ay shacabka garab istaagaan. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen? Madaxweyne Shariif ka soo watay koox shacabka ka mid a, xaruntiisuu geystay. Wuxuu leeyahay Himilo Qaran waxay qaabishay dad shacaba oo dhiban oo ka soo cararay cadaalad darrada madaxweyne Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dareemayaa? Khayre muxuu dareemayaa? Maxamed Xuseen Roble muxuu dareemayaa? Odagii Shariif ahaa wuxuu bilaabay inuu keligii wixiisa diyaarsado. Nin walba kooxuu samaysanaya. Waxaa Ilaahay uu qadaray hal xarun oo hadda leeyihiin ma jiro. Nin kastaba xarun gaar uu samaystay. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu leeyahay, ma xarunta Khayran tagaa, ma xarunta Cabdiraxmaan Cabdishakuuran tagaa, ma xarunta Maxamed Xuseen Rooblan tagaa, ma xarunta Shariif Sheekh Axmed aan tagaa? Ma midaysnin, uu yidhi. Markaad midowdeen ayaan aniguna siyaasaddeeda idin dhinac dhigi karaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaynan sax ahayn? Miyaynan sax ahayn? Bal hadda arag, haddaan qaldanahayn adaa iiga jawaabi kara. Madaxweyne Farmaajo Shariif Sheekh Axmed uu la kulmay, weliba waa uu qadariyey. Farmaajaa tegay guriga Shariif Sheekh Axmed. Ma taqaanaa sababta kaliftay in kulanka Farmaajo iyo Sheekh Shariif lagu qabto guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo weliba uu Farmaajo yidhaahdo ha ii imaan, anaa kuu imaanaya? Nidaamka siyaasiga madaxweynaha kaa horeeya cize iyo sharafuu kaa mudaya, oo marka aad tahay siyaasi fahmi kara ama yaqaana siyaasaddu waxay tahay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, ma mudnid inaad ii timaado, adaa iga horreeyey, adiga ahaa madaxweynihii iga horreeyey. Xushmadda siyaasadda ayaa ah inaan guriga kugu imaado. Qadarintaasuu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Dhowr jeerna talooyin kala duwan buu siiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin talooyinka uu qaadan waaye. Waxay Ilaahay uu qadaray in maanta la leeyahay shirka Kismaayo hogaamiye lagama dhigi kara Shariif Sheekh Axmed. Ma ogtihiin shirka Kismaayo golaha mustaqbalka Soomaaliya ninka mudan in laga dhiga mataqaanaa? Waa madaxweynaha keliya ku jira siyaasaddaa qabta. Guddoomiyaha golaha mustaqbalka ma noqon karo qofka aanan ahayn qofka ugu darajada sarreeya. Mucaaradka waxaa ugu darajo sarreeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ka warrama, Siciidan iyo Axmed Madoobe waa ogol yihiin. Yaa diidan? Kuwa samata bixinta kala tirsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diidan, Khayraa diidan, Maxamed Xuseen Rooblaa diidan. Shariif ma noo noqonayo hogaamiyaha golaha mustaqbalka. Dani iyo Axmed Madoobena waxay leeyihin, war yaa Ilaahay ka baqa, war odagu waa idinku dhex jiraa, war waa oday hore Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, war nin isaga ku leefala miyaa jira? War madaxweyne kale miyaa idinku dhex jira? Maya, annaga mar dambe xoogaa, mar dambe annaga ma ogolin inuuna hogaamiyo qof abgaala. War yaa Ilaahay yaqaan, ma lagu biiri karaa qolo saas u kala socota oo hadba dhinac ay doonaan jihadoodu ay tahay? Ma lagu biiri karaa? Madaxweyne Farmaajo arrintaas waa diiday. Kelmadda ugu dambayso ee kaliftay inuu samad bixinta ku biiri waayana waa dhinaca anshaxa iyo asluubta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay, Farmaajo markuu nagu soo biirayo waa inuu aniga i raaligeliyaa. Muxuu ku raaligelinayaa? Waagii siyaasadda ayaa gurigayga la weeraray. War madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ba hoteelu joogaa la weeraray, mana codsan inuu Farmaajo intuu yimaado uu raaligeliyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maya, haddaan lay raaligelin aniga Mucaaradka nagu soo biiri karo madaxweyne Farmaajo, aqligooduna intaasoo u shaqaynaya. Waxaa ku sii dheer, Farmaajo dhinac fadhiya hadduu lacanla ku biiro, Farmaajo dhinac fadhiyaa waxay leeyihiin: "Wallaahi aqbali mayno wixii aan Farmaajo ka diidin, wallaahi aqbali mayno wixii aan dowladdii Farmaajo ka diidin." Farmaajona waa la joogiyaa. Dhaga hadalka iyo hadallada qaar oo Farmaajo quseeya aynan iska day karinna waxay kaliftay inuu arrintaasi ka aamuso, uu ku biiri waayo. Almuhim, shirka golaha mustaqbalka ee Nairobi Farmaajo ka mid noqon maayo. Wixii kusoo kordhana waan kuusoo gudbin doonaa. Qasriga xisbiga Nabad iyo Nolol ama kooxda siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho laga dahfuray. Xaruntu waa xarun aad u qurux badan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaana kusii qulqulaya, hooyooyin, aabbayaal, guddi culamaa udiina, siyaasiyiin, saraakiil, shacab, dhalinyaro. Qof walba madaxweynuhu intuu u soo istaago ayuu qadarinaya, taasoo in badan oo bulshada ka mid ay aad ula dhaceen. Madaxweyne shacab oo aan isla weyneyn oo qaabilaya qof kastoo muwaadina, qabiil aanan aqoon. Hoyga Farmaajo markaad tagto kuma arkaysta nin Mareexaana oo isku kaa dhigaya oo kale waryaa sog madaxweynaha anigu qaraabadayda yahay, anaa kuu ballaminaya, ama uun si kale uun jidgooy kugu samaynayo ma arkaysid. Halka marka aad Xasan Sheekh u baahato, nin Wacayslaa Cali Gaafo uu kaa soo hor istaagay oo ku leeyahay: "Sog, madaxweynaha waa lagu ballaminahay, anaana kuu ballaminaa, anuu tolkay yahay." Farmaajo xaggiisa kama jirto. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda Farmaajo iyo wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Cabdullahi Barwan ayaad uga bogi doontaa. Sidoo kale shirka Nairobi wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo kala duwan baan idiin sidaa. Barnaamijyada soo socda ee YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan ayaana kugu soo gudbin doonaa jadwalkayga maanta, 9-ka bisha 12aad 2025. Sidaa darteed ha ka fogaanin maanta, barnaamijyadu waa update channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Saaxiibada ku xiran ka mid noqo haddaadan horey subscribe u saaran, si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, shirka Nairobi, marxaladda Villa Soomaaliya. Wax badan baa salagle, laakiin waxaa inoo ballana barnaamijyada soo socda iyo YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.